Self Help waa filim cabsi iyo khiyaano ah oo ku saabsan bulsho iscaawin sheeganaysa, balse dhab ahaantii ah koox cult ah oo halis ah. Waxaa la daawanayaa laga bilaabo 3 halka Oktoobar 2025, waxaana helay qiimayn 3.5. Koobida filimka Self Help 2025, nooca horror thriller, qiimayn 3.5, taariikhda bilaabashada 3 halka Oktoobar 2025, Halloween. Agaasime Eric Blomquist, jilayaal Landry Bender, Olivia, Amy Hargreaves, Rebecca, Jake Weber, Curtis Clark, Madison Lintz, Sophie. Mawduucyada muhiimka ah: trauma iyo nuglaansho. Dadka cultka ku biira badanaa waa kuwo dhaawac maskaxeed qaba oo raadinaya caawimo khiyaano dhaqaale. Hogaamiyaha Curtis Clark wuxuu u muuqdaa mid xiiseeya lacagta, ma aha awoodda iscaawin. Beena bulshada filimku ka hadlayo waxay sheeganaysaa inay dadka ka caawiso bogsashada, balse waxay u gashay dano gaar ah. Qisada: Olivia waxay u tagtaa hooyadeed Rebecca oo ku sugan retreat iscaawin ah. Waxay ogaanaysaa in hooyadeed ay xiriir la leedahay Curtis Clark, hogaamiye cult ah. Olivia waxay la socotaa saaxiibteed Sophie, waxayna si tartiib ah u ogaadaan halista dhabta ah ee ka dambaysa xaruntaas. Faalo: Filimku wuxuu leeyahay twist yaab leh, muuqaal cabsi leh iyo saamayn maskaxeed oo qoto dheer. Waxaa lagu ammaanay isticmaalka practical effects si loo muujiyo xanuunka iyo halista bulshooyinka cultka. Inkasta oo uu helay 3.5, faallada waxay tilmaamaysaa in uu u qalmo 3.55.